Maraykanka ayaa maanta duqeymo culus ka geystay goobaha ay maamulaan kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixintaasi warbixino kaloo sheegaya in tobanaan qof ay ku dhinteen, soddomeeyo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo shalay ka dhacay dalka Suuriya. Haddaba yaa khasaarahaas geystay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Haddaa page-keena Facebook naga daawanaysa, follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe saa ula socotay warbixinada maalinlaha ee aan soo gudbino. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya Yemen ayaa sheegaya in duqeymo xooggan ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Britain saaka oo Khamiis ah qaybo badan oo ka mid ah dalka Yemen. Duqeymaha ayaa lala beegsaday meelo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta caasimadda Sanca. Wasiirka difaaca Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada cirka Maraykanku ay maanta fuliyeen weeraro ay ku beegsadeen shan goobood oo lagu keydiyo hubka, kuwaasoo ku yaala aagaga ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, isagoo sidoo kale sheegay in bartilmaameedyadu ahaayeen xarumo ay Xuutiyiintu u adeegsadaan inay ka weeraraan maraakiibta ku safrisa Badda Cas. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu qaadi doono tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo xorriyadda socdaalka badda iyo sidoo kale badbaadada maraakiibta. Wasiirka ayaa sidoo kale intaas ku daray in ogolaanshaha weeraradan uu ka yimaado madaxweynaha Maraykanka Biden, islamarkaana loo adeegsaday duqeymahan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano B-2, kuwaasoo awood u leh inay qaadaan hub culus. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray in duqeymahani ay muujinayaan awoodda Maraykanka ah inay beegsan karaan xarumaha militari ee Xuutiyiinta. Sidoo kale taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Centcom, kaasoo ka howlgala Bariga Dhexe, ayaa soo saaray bayaan ku caddaynayaan inaysan jirin wax dhaawaca oo soo gaara dadka rayidka ah, kaasoo ka dhashay duqeymihii lagu qaaday goobaha Xuutiyiinta. Dagaalka ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo ay Xuutiyiintu bishii Nofembar ee sanadkii hore bilaabeen ayaa ahaa jawaab muujinaysa taageeridda ay u hayaan Gaza oo la kulmaysa weeraro tan iyo 7-dii Oktoobar sanadii 2023-da. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tan iyo bilowgii sanadkan duqeynayay bartilmaameedyada Xuutiyiinta, taasoo keentay in Xuutiyiintu ay ku dhawaaqaan in maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ay hadda u yihiin bartilmaameedyo militari oo ay beegsan doonaan. Markana Suuriya, 10 qof oo Suuriyaan ayaa la dilay, ugu yaraan 30 kalena waa la dhaawacay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Ruushka shalay oo Arbaco ah ay duqeyn ka geysteen warshad samaysa alwaaxyada, taasoo ku taalla duleedka magaalada Idlib. Ciidamada gurmadka difaaca madaniga ee Suuriya ayaa bartooda X ku faafiyey in kooxahoodu ay soo saareen meydadka 10 qof iyo sidoo kale 32 dhaawac ah. Dadkan ayaa dhammaantood ahaa dad rayid ah ku sugnaa gudaha warshadda alwaaxyada samaysa ee duqeynta la egtay. Duqeyntan ayaa imaanaysa maalin kadib markii deegaano ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaradka ee ku yaala gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya ay ka dhacday weerar dhanka cirka ah oo ay geysteen ciidamada dowladda Suuriya iyo kuwa Ruushka, halkaasoo qof rayida lagu dilay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale weerarkaas ayaa waxyeelo u geystay xarumo koronto, guryo iyo sidoo kale beero ku yaala deegaankaas.